Shaqeeya arrimaha bulshada ayaa xaflad lagu dahfurayay waxaa lagu qabtay magaalada London ee dalkaasi Britain. Xafladan lagu dahfurayay ururka Isbedelka Nolosha, oo ah urur caawin doona dhalinyarada, haweenkii inta badan bulshada, ayaa waxaa xafladiisu ay ka dhacday magaalada London. Ururkan ayaa waxyaabaha uu qaban doono waxaa kamid ah inuu ka caawin doono dhalinyarada xagga waxbarashada, isagoo sidoo kalena u abuuri doono shaqo dhalinyarada. Haddaba xafladaas dadkii ka hadlay waxay u dhacday sida.
Waxaynu isugu nimi maanta furitaanka ururka Isbeddelka Nolosha.
Hawsha aanu qabanayno haddaan idiin faahfaahino, waxaan anagu guda iyo dibadba waa ka shaqeynayna, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waa gudaha hadda waxaan xiriir la leenahay Camden Council. Waxaanu qabanaynaa waa inaanu, insha Allah, arintaydu wax badan waxay badan tahay qabanayno waa inaanu caawino youthka. Waa arrinta gudaha, waa youthka iyo caruurta. Waxaan la xiriirnaa iyo waxaan iyo dumarka. Waxaan la xiriir leenahay Camden Council. Waxay noo soo gudbiyaan apprenticeship si caruuraheena, ilmuhu hadduu ka tago iskuulkii, jaamacaduusan aadin, collegena aadin, inuu drop out noqdo bay u badan tahay. Marka si aanu taas uga hortagno, u daboolo, waxay noo soo gudbiyaan wiig walba wixii shaqo oo soo baxa iyo xirfado.
Waxaan u sameyn doonaa hooyooyinka, caruurta iyo waayeelka. Waxaan kaloo sameyn doonaa inaan ku caawin doono ciyaalka, maxay ahayd tahay, u baahan macaawinada in laga caawiyo waxbarashada si ay waxbarashadoodu kor ugu soo qaadmato.
Organizationkan wuxuu bilaabay April this year, marka muddo 7 bilood hadda socday. Marka waxaan ka doonaynaa inaad ka warqabtaan, la socotaan. Xaruntiisana waa 127 Kentish Town Road, insha Allah. Halkaas baana kasoo xiriiri doontaan, insha Allah.
Wax wanaagsan baa caawa aynu isugu nimi. Walaalaha programka wadana wax badan baa qalbiga ka guuxayay aan jeclaaday maayo markaan bulshada hoose arko ay u baahan tahay hogaamin oo iyo ama culture barid, dhaqan barid, hogaamin, dhaqaale iyaga haysta, laakiin waxaa loo baahan yahay caqligii. Caqligiina waxaan malaynayaa waa laynoo iftiimiyey. Caqliguna maaha gabadha keliya iyo inta la socota, inagoo dhan oo isku duuban oo fikrad iyo wanaag iyo sama ku kordhiya ayaynu u baahannahay, insha Allah, biidnillaahi kariim. Anigu ninka koowaad oo taageersan ama xagga bal inta tabartayda ah baan u diyaar ahay inaan xagga sugaanta bulshada xiriirinteeda, isku xirka waayirka korontada waa sugaanta, inaan ku hago.
Waxaan u malaynayaa hadda haddii organizationka la furo ama ururka, waxaa looga baahan yahay iyagoo hawshii bay qabteen. Dadkuna waxaa la dhahaa waa arrinkeen iyo dadku waa arrinkeen iyo aqbalaadii innaga lainuu ka baahan yahay qaabkii arrintaasu ay u shaqayn lahayd ama u howlgelin lahayd. Qof keliya saynu ognahay wax ma wada ma qaban karo. Marka dhammaanteen waxaynu u baahannahay ama layna ka rabaa inaynu mataqaanaa ururkaa ay walaalaheen hawshaa iyo arrintaa u babac dhigeen waxaa ka dhiman iyo waxaynu la qaban karnaa inaynu ku garab galno, ducana ugu darno in Ilaahay mataqaanaa uga soo saaray una noqoto mid bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan reer Londonba noqoto mid wax u qabata.